Soo dhawaada saaxiibayaal, aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Maanta waxaan u wada joognaa barnaamijkii xiisaha badnaa aan aad ku jecleen ee sawiraanta dhiirigelinta. Runtii sawiraanta maantaan halkan ku hayo waa qaar saameyn badan leh oo runtii markaad aragto aad oranayso subxaanaka. Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, waxaa iga xasuusina inaad markaasi subscribe tiraho si aad mar walba u noqoto qofka ugu horreeya la socda. Haddii aad page-ka nagala socotana, like iyo follow dheh. Waqti ayaan ku siinaya. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haddaba aan si toosa u gudagalno barnaamijkeena. Sawirkan wuxuu inoo muujinayaa nin xafiis fadhiya oo runtii xafiiskiisa ay ka muuqato mashquul badan oo markaasi faylal badan yaalaan. Sidoo kalena markaa inaan markaa u timi oo markaasi waraysi ama wax doonaysa ka qaado wariye ama maaragtay information wax ka duubaysa. Runtii ninkaasi inantaa wax ka duubaysaa, yacni lugtiisa waba ka yartahayba sida meesha ay ka muuqato, oo xitaa buug iyo miis iyo waxbaa la saaray markaasi markaa gaadhay. Marka micnaheedu waxay tahay qofku haddii uu markaasi muhiim aad u tahay, si kastoo mashquul yahay waqti uu ku siinaya. Waayo waxaa jira dad badan oo dhahaa mashquul baanu nahay, waqti ma hayno, laakiin qofka hadduu inna ku danaynayo waqti ku waayi maayo. Dadku inta badan kuma baraarugsanaa awoodooda runta ah. Tan waxaad moodaa iminka inay ka turjumayso xaaladda dhabta ah ee aan ku jirno, taasoo ah xildhibaan markaan dooranayno ama maayir ama maayir ku-xigeen, dadka ayaa u codeeya. Marka waxaa lasoo doortaa, marka xildhibaan waxaa noqdaa sida loo kala codbato ayaa markaa kuraasta loo kala fuulaa. Marka xildhibaanku xoog iyo awood iyo wax walba kuma soo fuuline ee codkan dadkan ayaa saaray. Marka taas waxay muujinaysaa inayn inagu awood leenahay, qofkan codka badan siinana inuu fuulayo, kan codka badan helina inaanu fuulaynin. Marka mar walba inaynu ku baraarugsanaano awooddeenna weyn, waayo sawirkan ayaa si weyn u sharaxaya inayn inagu nahay dadka mar walba awoodda leh. Mar walba inaynu ku baraarugsanaano awooddeennan badan. Sawirkan wuxuu muujinayaa waqti xaadirkan miidiyaha iyo maaragta iyo waxyaabahan kala duwan ee aan kala shaandhaysanayn ee ka soo baxa shaashadaha mar walba indhaha ku hayno. Yaanu noqonin waxa adiga ku maamula, waxa adiga ku go'aamiya, yaanu noqonin waxa adiga ku indhitira ee kaa dhiga qof aan vision badan lahayn. Mar walba ka warhay, mar walba ka warhay in markaasi aanay tani markaa aanay noqon wixii noloshaada go'aaminaya, laakiin hadafkaagu iyo aragtidaaduba intaa ay ka dheeraato. Sawirkan wuxuu muujinayaa nin markaasi computer isticmaalaya, mid musician oo wax markaas tumaya, mid isagoo artistiya, mid macalin ah ama nin khudbad jeedinaya. Laakiin nin baa jira waxaaba ka wada hooseeya oo isagu dhabanka saa gacanta ugu haya, markaasi su'aal isweydiinaya. Sawirkan wuxuu inoo muujinayaa mar kastoo aad sugto bilowga, yacni inaad bilowdo maalin walba. Haddaad tiraho isbuuca dambe aan bilaabaya, isbuuca dambe marka la soo gaaray, beritole, saa dambe, maalin ku xiga, sabtida, taas markaa waxay mar walba rajadii bay sii yaraynaysaa aad ku bilaabaysay. Marka markaad wax ka fikirto, waxaad isku daydaa markiiba inaad bilowdo. Markaad saa u qorshaysa markiiba aad bilowdo, waayo haddii aad sii sugto inaad bilowdaa aad bay u adag tahay markastoo marka sii dambeysa, waayo fikirkii baa kugu sii cuslaanaya, way sii cuslaanaysaa. Markaa waxaa adkaanaysaa in aad markaa bilowdo. Waxaa isku daydaa markaa waxa aad ka fikirto inaad qorshayso, kadibna aad bilowdo, waayo laba maxsuul midkood baa kaaga soo baxaya. Horta marka hore koowaad experience baad ku yeelanaysaa, waad ku tababaranaysaa. Marka labaadna waxay keenaysaa markaasi trygan aad keentay ama inaad ku guulaysato ama inaad waddo kaloo ka wanaagsan aad hesho. Sawirkan wuxuu muujinayaa markaa Ilaahay wax kuu dhiibo, hanti iyo wixii lacag iyo wixii doonto ha noqotee, ha ku kor hagu qaadin, yacni habnololeedkaaga un ah inaad iskaga noolaato, mara iskaga soo iibsato moobilo, qalab wax noocaasa un. Sidoo kale waxaad kor u qaadaa awoodda yacni aad wax ku bixin jirtay, oo intii aad bixin jirtay in ka badan sii bixi. Sadaqa ahaan ula bax, runtii khayr baa kugu jirta. Laba nin ayaa halkan inooga kala muuqda, khaanado lacaga saaran yihiin. Marka khaanadba khaanad ka sareyso way ka lacag badan tahay. Marka ninka koowaad isagoo bugaag badan buu ku istaagsan yahay, bugaagtaas waxay fududeeyeen inuu khaanadii ugu sareysay uu gaaro, taasoo markaa uu ka helayo lacag badan. Halka markaa ninka kalena uu isagoo khaanadii koowaad uu dhaafi layahay, tii labaad markaa lacagtu taalo, markaas uu markaasi labada nin waa isku dharar, midna midka kale kama dheera sida dharar ahaan aad arkayso, laakiin waxay isku dhaafeen waxay tahay.
Bugaagta oo bugaagta kala sarreysiiyey. Marka waxa weeyaan, the more you learn, the more you earn. Intaad akhriso ayuunbaad leedahay. Markuu muraayadda isku eegay, marka waxaa uga soo baxay yani class kale nin ah oo markaas isagii u eeg, laakiin dee level kale ku nool, level kale markaa maraya. Micnaheedu waxay tahay, sidaad adigu isku aragto ayuunbay dadkuna ku arkeen. Dad nin dee qof aan wax badan looga baahnayn, dad qof aan muhiim ahayn haddaad isku aragto, dadkuna kaasunbay ku arkayaan. Cidna kaama saraysiinayso waxaad adigu isku aragto. So secret waxa weeyaan adigu sidaas ku aragto. Markaad subaxii soo kacdo, laba option midkood baa leedahay baa la yidhi: go back to sleep and dream, inaad dib ugu noqoto riyadaadii markaad subaxii ay gaadho oo aad riyadaadii iska sii wadato oo aanad waxba iska sii qasin, dee ila xalayba waad riyoonaysa, iminkana dee maalin riyood, iyo inaad intaad ka kacdo hurdada aad markaasi u dhaqaaqdo inaad ka dhawayso riyadii aad xalay oo dhan ku riyoonaysay. Yacni haddii unaad riyooto, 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 riyooyinkaa badan dee waxba ma soo kordhinayaan haddii aanaad action u bedelin. Halkan waxaa nooga muuqda nin buug markaa hoos jooga. Markaasi buugaas daaqad yar buu leeyahay. Daaqadda yar marka waxaa looga soo dhiibayaa furo. Marka buug wuxuu noo sheegaya markaa sawirkani in buug kastoo aad akhriso uu ku barayo si fudud ood markaa riyadaada ku gaari karto. Waxaan dhammaantiin idinkula talinayaa inaad bugaagta aad akhriskiisa badisaan. Weliba anigu waxaan aad u jecelahay bugaagta inta badan motivationka ah iyo weliba sheekooyinka dhabta ah, qisooyinka dhabta ah ee markaa guulaha ka hadlaya. Way ku carinayaan, way ku dhiirigelinayaan, way ku socodsiinayaan, moralkaagay kor u qaadayaan, raja ayaad yeelanaysaa. Sawiraanta aan runtii markaan arkay ay maaragtay morally aan kor yani maaragtay isku yiri already tani maaragtay aad bay adiga kaaga hadlaysa, yani waan ka helay. Meesha waxaa yaala laba quraaradood oo markaasi shamac ku jiro. Markaa laba falaarood bay kala jeedaan. Marka waxaa yidhi waa adiga. Midna marka waxa shamac baa markaa dab baa ka baxaya, midna markaas dab kama baxayo, oo markaas waa quraarad maaragtay aan dab ka baxayn oo dubaale, yani lama shidin, dab laguma shidin oo dubaaladaas ay ku baxdo. Waxaa yidhi markaa tan aan dabku ka baxaynin waa comfort zonekaaga, waa meeshan yar aad jeclaysato ku noolaanshiyaheeda, waa meesha yar aad jeclaysato inaad mar walba iskaga noolaato, aad iska soo kacdo subaxii, aad iska tagto maqaaxi, aad iska shaahdo, saaxiibadaad iskala qosasho, habeenkiina adigoo iska raaxaysanaya aad iska seexato. Laakiin tan labaad waa challenges, dab baa ka baxaya. Yacni sida dabkaasi meesha uga baxayo, way kulushahay quraaradaasi, dab baa ka baxaya, yacni dee way qormaysaa moogta. Waa comfort zonekaaga ma markaas ka baxday. Taas waxay keenaysaa marka inaad habeen walba ku seexato adigoo markaasi daalan, adigoo markaasi beritoole rajo sii qaba, adigoo habeen maalin dambe sii ordaya, saa dambe sii ordaya. Marka maalin walba challenge baad xalinaysaa, markaas ayaad noqonaysaa wixii aad doonaysay. Laakiin wax comfort zone ku yimaada adigoo jeclaysanaya xeendaabkaaga yar iska dhex jooga, wax iskaga kaa imanaya weli lama sheegin. Intaas ayaan kaga tegayaa barnaamijkeeni maanta. Bal intaynaan ka bixin, waxaan idiin dirayaa qoraalka idinka muuqda shaashadda. Kaasaa laidinka doonaya inaad dhammaantiin bal ka soo shaqaysaan. Marka aad ka jawaabtana, markaa fariinta halka hoose inoogu reeb, si markaas aanu isula eegno bal jawaabta saxda ah. Intaynaan barnaamijkeena ka bixin, waxaan dib kuu xasuusinayaa inaad subscribe tiraho, aad like tiraho pageka, si aad mar walba u noqoto qofka ugu horeeya la socda barnaamijyadan halkan idinkula wadaago. Waxaan idinku dhaafayaa